Rooble oo Ikraan Tahliil hooyadeed u qortay hal arrin, beesha Gaaljecel la ogaatay cida dishay gabadhooda iyo diyo uu sheegay inuu ka bixinayo, aabaheed oo diiday diyo wacadna ku maray inuu maxkamad saarayo, Fahad Yaasiin oo ay raali gelinayaan. Waa galwaradii war la yaab leh. Qirashada Rooble ee dilka Ikraan Tahliil oo noqday la yaab, qoyska gabadha oo qaaday tallaabo uusan ka filanayn iyo hadalkii Fahad oo rumoobay ayaan xog idinkaga haynaa ee sheergareeya oo ku faafiya dunida meel walba ku toor muuqaalka YouTube-keena soo subscribe gareeya. Waa hagaagan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la hadlay hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar muddo sanad iyo bilooyin lalayahay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Roble ayaa hooyada dhashay Ikraan Tahliil u sheegay hal arrin oo ay markaasi la walaacsanayd, islamarkaana meel loo raaco lala ah, isaga oo sheegay in gabadhaasi uu uga tacsiyeynayo hooyada, islamarkaana xukuumaddiisa ay diyaar u tahay inay ka bixido diyo si waalidiinta dhalay gabadhaasi loo samarsiiyo. Laakiin hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa u sheegtay arrinta la soo korortay ee uu Roble la wadaagay aabahii Tahliil Faarax oo ku sugan waddanka Ingiriiska. Waxayna markii hooyadeed la wadaagtay aabaheed xogtan uu sheegay hadda in gabadhiisa uu raad u baxay, islamarkaana uu cadaalad u raadinayo, uusanna rabin diyo uu Rooble ka qaato, laakiin uu ku dadaalayo sidii uu u heli lahaa cadaaladda gabadhiisa, islamarkaana arrintan ay noqon doonto mid ay markaasi fulin doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya. Roble ayaa markaasi waxa uu Fahad Yaasiin ku eedeyn jiray inuu yahay ninka dilay Ikraan Tahliil, laakiin Fahad Yaasiin oo dhowaan waraysi bixiyay ayaa soo bandhigay qaabka gabadhaasi loo khaarijiyay oo ahaa mid aada u naxdin badan marka uu Fahad Yaasiin ka sheekeynayay. Roble oo arrintaasi daba jooga islamarkaana hadda xaqiiqsaday in arrintan aysan qarsoomi doonin oo Fahad Yaasiin uu hayo xogo waaweyn ayaa wacda ku maray in markaas uu gabadha hooyadeed ku qanciyo inay cafido, islamarkaana uu diyo siinayo arrintaasi. Laakiin waxay ku noqotay sidii uu filayay si aan ahayn, maadaama aabbaha dhalay gabadha uu markaasi kasoo horjeestay qorshaha uu Roble damacsana ah in la siiyo diyo, isagoo sheegay hadda gabadhiisa maadaama uu jid ugu baxay inuu maxkamad saarayo, Fahad Yaasiinna uu raaligelin siinayo kana dalbanayo xaqiiqooyinka uu hayo inuu la soo wadaago si gabadhiisa Ikraan Tahliil oo meelay jaan iyo caro dhigtay uu muddooyin raadinayo oo ugu helo cadaalad. Aabaha dhalay Ikraan Tahliil ayaa sheegay in hadda uu fursad weyn oo dahabi a helay, maadaama uu ogaaday halka gabadhiisa ku maqan tahay, oo uu tilmaamay inay tahay waxa keliya ee uu raadinayay muddooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaana uu hadda fursad u helay inuu cadaalad u raadsado gabadhiisa, oo uu sheegay in uusanba ogeyn meel ay jaaniya cirdhigtay isku tuurtuur badanna gashay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ka raaligelinayaan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo jaa-ifooyinka kala duwanaa ee baraha bulshada u marsiinayeen ee ahaa in gabadhaasi uu isagu dilay. Arrintaas oo uu sheegay inay tahay mid been abuur ahayd oo laga been abuurinayay, laakiin ragga ay gacantooda ku baxday ay ahayd sidii Fahad Yaasiin sheegaba. Fahad Yaasiin ayaa warbaahinta la wadaagay in dilka gabadhaas uu ka dambeeyo Roble, islamarkaana ay gacantooda ku khaarijiyeen Alcadaala iyo sidoo kale Mahad Salaad oo markaasi kala ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka. Mahad Salaad ayuu sheegay inuu gabadhaas gaarar ku qaaday una geeyey Mahad Karate oo ah saraakiisha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab mid ka mid ah, islamarkaana degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe gabadhaasi lagu khaarijiyey. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa xogtaas markay soo baxday kadib baraha bulshada ay si weyn isla dhex qaaday, iyada oo Roble markuu ogaaday in xogta gabadhan lahaayo uu hadda go-aansaday inuu hooyada dhashay Ikraan Tahliil ku qanciyo inay diyo qaadato.